Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiyo ayaa soo bandhigay arrin fajiciso leh, taasoo saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada la arkayay Dayax oo loo marinayo dawooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha wejiga daryeela. Waxaanay ahayd xaaskiisa mid ku faanaysa quruxda ay u yeeshay, maadaama Dayax uu yahay shakhsi aad ugu wanaagsan xaaskiisa. Farxiya ayaa baraheeda internetka iyo TikToka soo gelisay muuqaalo maykab ay u marinayso Dayax Dalnuurshe, sidoo kalena ay u qurxinayso wejiga. Waxaa durbaba ka maseyray rag fara badan iyo gabdho, kuwaas oo barahaasi commenti kaga bixinaya iyagoo u wacanaya mustaqbalkooda gabdhaha ay la wadaagi doonaan iyo wiilasha mustaqbalka in sidan oo kale oo Farxiyo ay kaga dayan doonaan. Geesta kale, Farxiyo waxay la kulantay mucaaradad xoogan oo ku aadan in haba yaraatee Dayax Dalnuurshe aanu nin ahayn, sidoo kalena ay xiniyaha ka siibtay, maadaama ragga aan hore looga baran in wejiga loo caddeeyo loona qurxiyo, tanna ay bahdilaad ku tahay ragga Soomaaliyeed. Waa sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid a taageerayaasha Farxiyo iyo Dayax. Si walba haatee, labadan lamaane ee isku quruxsan ee aadka isugu faraxsana ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay baraha bulshada kala kulmayeen mucaaradad xoogan iyo taageero ka dhan ah, taas oo Farxiyo lagu ammaanayo halka Dayaxna uu ahaa mid lagu ammaanayay. Haddaba quruxda ay u yeeshay Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale raalinimada iyo gaarinimada ay leedahay Farxiyo ayaa ah mid ay kaga suntan tahay gabdhaha kale oo ledkeeda ah. Horaana waxaa loo yiri dumar ayaa rag isdhaafshay, taas oo mar walba la sheego in ragga markii ay wax noqonayaan ama uu ninka ragga ahi uu doonayo in uu meel dheer higsada, guusha ugu weyn in ay ka dambayso xaaskiisa. Haddaba Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale xaaskiisa Farxiyo wacdarahan ay ka dhigayaan baraha bulshada ayaa ah mid su'aal iyo challenge ku ah lamaanayaasha qarniga ee isugu jira fanaaniinta, youtuberada iyo shakhsiyaadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira. Waxa ay Farxiyo u banbaxday in ninkeeda ay quruxsato, sidoo kalena ay soo bandhigto iyada oo u marinaysa waxyaabaha lagu daryeelo wejiga ama sidoo kale lagu caddeeyo, taas oo Dayaxna uu yahay mid ku qanacsan. Baraha bulshadana la arkayay saacadihii ugu dambeysay labadan lamaane oo aad isugu qanacsan. Waxaana inta badan la tilmaamaa in Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale xaaskiisa Farxiyo ay leeyihiin cadow fara badan, taas oo mar walba ay isku dayeen in ay isku diraan, hase haatee ay ku guul daraystaan. Waxaana Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale xaaskiisa Farxiyo ay mar walba yihiin kuwo ka digtoon hagardaamada loo geysanayo. Waxaana dhowaan dhacday in uu Dayax Dalnuurshe uu aad uga cawanayay dad uu sheegay in xaflad ay joogtay gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Hodan iyo sidoo kale Mawado in arrinkooda ay wax ka soo dhex saareen si ay sumcadiisa wax ugu yeelayaan. Waxaana uu ahaa mid mar walba ka feejigan arrimaha ka socda social media iyo sidoo kale dadka cadowga ku ah Farxiyo iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Haddaba arrintan ay hadda soo bandhigeen ee ku cusub bulshada Soomaaliyeed, Dayax oo la cadaynayo lana qurxinayo xaaskiisana ay tahay mid ku faanaysa arrintaasi ayaa ah mid ay aada ugu xumaadeen kuwa lamaanayaashoodu ay xun yihiin, sidoo kalena aan ahayn kuwa oo halkaas oo kale gaari kara. Waxaana Dayax ay ahayn iyo Farxiyo kuwa ammaan lagula duldhacay, laguna tilmaamay Farxiyo inay tahay gabar gaari ah oo ninkeeda quruxsatay, loogana baahan yahay gabdhaha kale ee lamaanayaasha ah in ay ku daydaan, sidana ay tahay mid nolosha qayb ka mid ah farxadda, maadaama xaaskaaga iyo sayigaaga in ay soo bandhigaan waxyaabo ay raali isaga yihiin ay tahay midda ay isku raali gelin karaan, taasina ay muhiim tahay in haba yaraatee Dayax iyo Farxiyo aan lagu mashquulin noloshooda quruxda badanna ay tahay mid ay sii wataan, loona baahan yahay in lagu taageero. Waxaana Farxiyo iyo Dayax ay yihiin laba shakhsi oo isku kalsoon marka la eego barahooda internetka iyo social mediana waa kuwo.
Dhanka muuqaal daawashada iyo shacbiyadoodu ay tahay midba marba mar kasii dambaysa sii kordhaysa, walow cambaarayn iyo aflagaadayn ay kala kulmayaan bulshada, haddana waa kuwo aan dheg jalaq u siinin oo hawshooda iska wata, taasoo si weyn loogu taageero laguna jeclaaday, maadaama Dayax iyo sidoo kale Farxiyo ay yihiin lamaanayaasha qarniga kana suntan lamaanayaasha Soomaaliyeed, waana kuwo mar walba lagu faano. Tusaalena waxay u yihiin dhanka wanaagga iyo lamaanayaasha dhanka quruxda ah ee jacaylkoodu lamaanuhu uu kasoo bilaabo bilow ilaa dhammaad, haddana ay yihiin kuwa muxubadoodu ay marba mar kasii dambaysa ay sii baahayso, haddana ay tahay mid ay doonayaan in wacdara ay kusoo bandhigaan baraha bulshada, taasoo ay kaga nixinayaan nacabkooda, halka dadka jecelna ay farxad gelinayso. Si walba haatee, arrinta ay samaysay Farxiyo oo ah in ay wejiga u dhaqdo sidoo kalena ay u mariso waxyaabaha laysku qurxiya ama daryeela wejiga ayaa ahaa mid dadku ay su'aal geliyeen, qaar ay ku tilmaameen in ragga aan looga baahnayn in la qurxiyo ayna ismariyaan, halka qaarna ay ahaayeen mid ay ku taageerayaan Farxiyo, ayna u sheegayeen in Farxiyo ninkeeda uu isaga yahay, sida ay doontana ay u geli karto, ayna u baahan tahay raali ahaanshihiisa, taasina ay tahay mid haba yaraatee aanay waxba ka weydiin karin. Waxaanay ahayd Farxiyo mid falcelinada kala duwan ee ku aadan social media iyo muuqaalka ay kusoo baahisay baraheeda internetka uu ahaa mid ay kala kulantay laguna jeclaaday, maadaama Dayax iyo sidoo kale Farxiyo ay yihiin lamaanayaasha qarniga kana suntan lamaanayaasha Soomaaliyeed, waana kuwo mar walba lagu faano. Tusaalena waxay u yihiin dhanka wanaagga iyo lamaanayaasha dhanka quruxda ah ee jacaylkoodu lamaanuhu uu kasoo bilaabo bilow ilaa dhammaad, haddana ay yihiin kuwa muxubadoodu ay marba mar kasii dambaysa ay sii baahayso, haddana ay tahay mid ay doonayaan in wacdara ay kusoo bandhigaan baraha bulshada, taasoo ay kaga nixinayaan nacabkooda, halka dadka jecelna ay farxad gelinayso. Si walba haatee, arrinta ay samaysay Farxiyo oo ah in ay wejiga u dhaqdo sidoo kalena ay u mariso waxyaabaha laysku qurxiya ama daryeela wejiga ayaa ahaa mid dadku ay su'aal geliyeen, qaar ay ku tilmaameen in ragga aan looga baahnayn in la qurxiyo ayna ismariyaan, halka qaarna ay ahaayeen mid ay ku taageerayaan Farxiyo, ayna u sheegayeen in Farxiyo ninkeeda uu isaga yahay, sida ay doontana ay u geli karto, ayna u baahan tahay raali ahaanshihiisa, taasina ay tahay mid haba yaraatee aanay waxba ka weydiin karin. Waxaanay ahayd Farxiyo mid falcelinada kala duwan ee ku aadan social media iyo muuqaalka ay kusoo baahisay baraheeda internetka uu ahaa mid ay kala kulantay mid ay yahay, sida ay doontana ay u geli karto, ayna u baahan tahay raali ahaanshihiisa, taasina ay tahay mid haba yaraatee aanay waxba ka weydiin karin. Waxaanay ahayd Farxiyo mid falcelinada kala duwan ee ku aadan social media iyo muuqaalka ay kusoo baahisay baraheeda internetka uu ahaa mid ay kala kulantay mid ay.